Aad maxaa la dhahaa wada og tihiin, Somalia Youth League oo loo yaqaano SYL waxay ahaayeen dad dhalinyaro ah. Dad dhalinyaro ayay ahaayeen 13kii SYL. Markii Jareerweyne la dhahona waxaan ku lahayn dad aad u tiro badan, gaar ahaan agaasimihii ama hogaamiyihii ugu weynaa ee ururkaas wuxuu ka soo jeeday qoomiyadda Jareerweyne. Marka mar walba taas waxay caddaynaysaa in xurriyadda Soomaaliya aan qayb weyn ka qaadanay. Marka maanta maxaa nala gudboon inaan, maxaa la dhahaa, aan ka qaadanno, maadaama casrigii shalay gumaystihii, ayadoo gumaysi lagu jiro oo dalka Africa oo dhan gumaysi ugu jiro, gaar ahaan East Africa, waddankii ugu horreeyey oo xorriyadda qaatay Soomaaliya uu yahay, haddana xorriyaddaas ay ka shaqeeyeen dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta horteeda fadhiso ugu badan yihiin Jareerweyne, waxaa la idinka rabaa inaad xusuusnaataan waalidiintiinna ayagoonan wax baranin ayaa caqligooda iyo karaamadooda iyo awooddooda ay idinku keeneen dalka Maraykanka. Maanta maadaama Maraykanka aad joogtiin, waxaa la idinka rabaa idinkoo wax bartay oo joogo dal xuriyad ah, waxaa la idinka rabaa inaad isbeddel dhabe aad keentaan, aan idinka aragno in sida Soomaalida kaleeto guud ahaan ay uga muuqdaan golaha deegaanka ama xildhibaanada, sida maxaa la dhahaa Cabdisaciid uu sheegay in la idin aad ka muuqataan gobollada. Odayaasha maadaama wax ay baranin, haddaay Jareerweyne waxay ku andacoon jirtay in dad wax bartay ay ku yaraayeen, maadaama aan ahayn dad beeraley ah, waa facts waaye. Laakiin maanta waxaan haysanaa intaan halkaan fadhiso, haddii maanta waa la xisaabaa la dhaho, dad dhigiriyaal haysto aad iyo aad ay u badan yihiin, waa iinba muuqdaan haddaba. Marka lama rabo in wax la barto guriga lala fadhiisto, laakiin waxaa la rabaa in dhallinyarada ay bulshada wax ugu qabtaan. Maxaa bulshada wax ugu qabanaynaa? Inaan ka muuqanno arrimaha siyaasadda iyo arrimaha, maxaa la dhahaa, bulshada. Jaanisyada aad iyo aad ay u badan yihiin. Waxaa kaleeto la rabaa in waxbarashada, maxaa la dhahaa, aan ku dadaalno. Taasi waa taas. Waxaan rabaa xoogahoo inaan af Maamaay ku hadlo oo aan isbaroowe. Dadkii qaaraa waxay dhahan Maxamed Tiir af Soomaali le ku koodoy. Marka af Maaymaay iyo isto ku koodorow. Maysin sheego rabe SYL dadkii la dhahay ama 13kii qofood oo xurriyadda san dagaalamen, haddii dheegteen dalka Soomaaliya oo dalkii unku horeeyay Afrika xurriyadda qaadada ay ka mid ahaayey dad dhalinyara oo una camal ay oo Jareerweyne ayaa ka mid ahaayey. Dadkaas uyagii walbarashadiyo aad yarayti an haysdayna xurriyaddii hadda isin haysataan oo bannaankan una ka fadhiina oo maanta meel ka dabaaldegoyna maalinta Somali Independence Week ka dabaaldegoyna iyagii an haysdayna oo Talyaaniga meel dhehe gumaysadooy South Soomaaliya iyo may suubiyan, may dhaheen gumaysi unu meel dhehe makajiraadana wana xurriyaddii iyo niisheenan. Hadda marka maadaama dadka hadda maanta meelaan fadhiyan Jareerweyne unka badan yahan oo dhalinyara boqolkiiba 90 percentage ana aragoy, maylisinka rabe aawyaalkin iyo aayaalkin ama kulligaana waalidiintaana oigo cilmisho yar iyo mayniseenena dalka America. Marka mayla rabe mar walba ina xasuusnaatan dal iyo dad ina siinka maqan yahay, dal iyo dadkaas inta siinka maqan yahan Soomaaliya jiraan, dadki siinka maqan yahan siinka tashadooyan, may dhahooyan unu dadkaani may lehni maqan yahan walninsa baradooyan. Marka may dhalinyarada may lehen ka baaqee ina waxbarashadii muujitaan oo hay'adaha internationalka may leh codsataan, maadaama cilmisho letaan xafiisyadaha dowladda sida xildhibaanada iyo waxaas may lehe ku muuqataan, doorashada meel la dhehe gobolladii isin degantaan ka dhex muuqataan, wana codaytaan, wana la siin codeeyo. Mar walba ani may aaminsan yahay Maraykan cunsuriyad maka jirta iyaa dhehe, haddii may dhehe lambarbardhigo ti unu may dhehe samarni ama may dhehe waalidiintaana samareen. Waalidiintaana waxbarashada lan diid jiri, fursad ma lan sii jirna, laakiin maanta may haysatee ina iskoolkii rabta bakarta, walaagii rabta aad barad karta. Marka maanta haddii Jareerweyne wal naqad waayo, haddii maanta Jareerweyne isku duubanaad waayan, haddii maanta Soomaaliya guud ahaan iyo wal naqad waayan oo adduunka ila qaybsid waayan, sidii adduunka nigamaan dhigid waayan, may naqdaase nasiib xum iyaa naqdaas may naqdaane. Mahmaha may jirayte la dhahaw something meeshi oo meel hilib kororanyi saasaa dhahaayan. Marka anigii meel dhehe oo doogasa yaraayaw may kala siin sheego rabe maalintan dabaaldegoyna meel dhehe xurriyaddii meel dhehe Soomaaliya iyaa la dhehe Soomaaliya 1960gii July 1dii, sidii meel dhehe spokes MC-ga niin sheegi iya may qaadatay xurriyadda qaadatay. Marka xurriyaddaas Somali South iyo Somali North oo Somaliland iyo meel dhehe Somali Koonfur Lankasaw iya iska darsameen.
Unu marka Soomaaliya ena mayla rabe ina xaflad walba ama dabaaldeg walba ama xuriyad walba noocan camal ee kulunkan kulunku weyn ina las abaabulo oo ka qayb naqno. Mar walba ina unu gooni nisbiino ma eh, maalin walbana ina calaacal la sheegno ma eh, saana lasawaali saana lawaali imalraw. Haddaay haddii saas lakusawaali maanta may roogta meel saas lakiin kuweel karayna. Marka may la fado ina awoodda muujito Soomaalidana meel leh lakamid naqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.